أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. أول كتاب الصلاة، باب فروض الصلاة. Waxaan soo dhammaanay oo inoo soo dhammaaday kitaabu tahaara. Intii hadda kitaabkan soo akrinayno dhan waxaan ku jiray kitaabu tahaara. Hadda waxaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo kitaabu salaat. Qaala Abu Daa'uud raximah llahu tacaala: Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani, xadathana Cabdullahi bna Maslama can Maliki can camihi ibna Suhayl, عن عمه ابن سهيل بن مالك عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل baa yimid إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد. Nin baa rasuulka u yimid oo ka mid ah dadkaa reer Najdi, saa'ir ara'si, madax firirsan, madax firirsan, yacni timihiisu ay kacsan yihiin oo tima shanlaysan oo isku aadan aan ahayne, tima aan shanlaysnayn oo firirsan ah. Saa'ir ra'si yusmacu la maqlahayo oo dawiyu sawtihi, sawtkiisa danaanigiisa la maqlahayo. Macnaha cod waa la maqlahayaa, laakiin xuruufta uu ku hadlay iyo waxa uu sheegahaya lama garanayo. Danaani wey, waa waxa aad cod sawdka aad maqlayso laakiin aadan garanaynin waxa ku hadlayo. Yusmacu la maqlahayo oo dawiya sawtihi, sawtkiisa danaanigiisa la maqlahayo, walaa yufqahu aan la kasaynin maa yaquul waxa uu leeyahay. Xataa danaa intuu ka soo dhowaado ayuu maaragtay sawtkiisu saa ahaa oo danaaniga ahaa aan la maqlaynin, yani aan xuruufta la garanaynin. Faidaa huwa yas'alu, waaba isagoo su'aalahayo, waa markuu soo dhawaaday, can alislaami, islaamnimadii wax ka warsanhayaa. Rasuulka Ilaahay buu wuxuu weydiinhayaa, islaamnimadu warsanhayaa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: khamsu salawaatin, islaamkii waxaa ka mid ah khamsu salawaatin, shan salaadood oo fi lyawmi waleylati, habeenkii iyo maalinkii la tukada ayaa ka mid ah. Dabcan waa inuu tawxiidka marka uu qofku qof ku dhawaaqay oo islaamnimadii soo galay u ahaa, laakiin ziyaado raba ee islaamnimada warsanhaya. Marka khamsu salawaatin fi lyawmi waleylati, habeenkii iyo maalintii shan salaadood. Qaala wuxuu ihi ninkii: hal calaya hayruhunna, shantaa salaadood mooye wax kale oo farad ah oo layga doonayo waajibigu ama jira? Qaala wuxuu ihi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunna falata mooye. Adiga wax yani tadawuc ah oo khayr ziyaado khayr ah inaad la timaado salaada mooye, waxa lagugu leeyahay faradka ahu waa shantaa salaadood. Qaala wuxuu yidhi: wadakara lahu rasuulullahi, wuxuu u sheegay sala allahu alayhi wasalam siyaama shahri Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomana waa u sheegay. Qaala wuxuu yihi ninkii: hal calaya hayruhu, Ramadaankaa waxaan ahayn bishaa Ramadaan waxaan ahayn sanadkii ma laygu leeyaho waajiba? Qaala wuxuu uhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunno falata mooye, inaad adigu soon sunna a la timaado oo yani aad Ilaahay ugu dhawaanayso, qurba aad Ilahay ugu dhawaanayso soona inaad la timaado mooye, wax waajibuhu ma jiro. Qaala wuxuu wadakara lahu, wuxuu sheegay rasul lahi sala allahu alayh wasalam asadaqata, zakadiina waa u sheegay. Qaala wuxuu uhi: fahal calaya hayruhaa, zakada waxaan ahayn oo laygu leeyahay ma jirtaa oo maarata xoolihii laga rabo? Qaala wuxuu uhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad xoolahaaga sadaqa kala baxdo oo aad ku sugna yani Ilahay ugu dhawaato mooye. Faadbara rajulu, ninkii waa jeedsaday, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartee, laa aziidu ka ziyaadin mahayo calaa haada walaa anqusu, mana ka nusqaamin hayo. Yani intaa la ii sheegay ka ziyaadin mahayo oo maarata faradkaas Ilaahay uu farad yeelay unbaan la imaani, walaa anqusu, mana ka nusqaamin hayo oo maaragtay hoos ogama dhigahayo, intii la ii sheegay baan ku dheganaanhayaa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: aflaxa, waa liibaani ninkaasi, in sadaqa, hadduu ka run sheego weedha uu ku hadlay, hadduu ka run sheego maaragtay waa liibaanay oo guul iyo liibaan buu gaadhay. Waa sidaasoo qofka haddii uu waajibaadkii la yimaado waa guul horta oo waa liibaanhayaa. Waa mid labaade, qofku haddii uu maaragtay islaamnimadu ay u dhadhanto oo uu macaansado oo dhadhankeeda uu helo, dee wixii uu aakhire ugu sii dhawaanayay iyo wixii ziyaada amaba ka joogahayaba ee kuma dheganaanhayo oon faradkaa keliya ku dheganaanhaya ma dhahaye, yani waajibaadkii iyo wixii yani qurbadii islaamkii buu sii fahmaya qofkii, islaamkii waa usii macaanaanhayaa. Intaa hadduu la yimaado inta kalena wuu la imaanhayaa. Marka waa liibaanay qofkaasi haddii uu maaragtay ninkaasi haddii uu run sheego oo sidaa uu maaragtay uu sheegahayo uu yeelo waayo. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Daauud, inta ziyaadadan yani lafdiga ziyaada ah ku jira ishaada ah. Xadathana Sulaymaan ibn Daauud qaala xadathana Ismaaciil ibn Jacfar Almadani can Abi Suhaylin Naafic ibn Malik ibn Abi Caamir Biisnaadihi sanadkaas maaragtay aynu hadda ka soo baxnay, bihada alxadiidi, xadiidkan isaga. Qaala wuxuu yihi: aflaxa, waa liibaanay qofkani, ninkani waa liibaanay, wa abiihi, aabihi baan ku dhaartee, in sadaqa, hadduu run sheega waayo. Dakhala, wuu galay, aljannata, jannada, wa abiihi, aabihi, in sadaqa, hadduu run sheega waayo. Marka yani lafdigu waa kii hore un, waxaa ziyaadeen ugu ah yani dakhala wa abi, yani abiihi, wa abiihi lafdigaas oo maaragtay dhaarta intaasaa ziyaadeen ugu ah. Intaasna laba yani macaanida ay culimadu yidhaahdeen waxaa ka mid ah oo ay lagu tafsiiray. Ko kelimadani waa kelima jaariya calaa alsinati alcarab bay ahaan jirtay, kelima yani carabka carbeed ay isticmaalaan oo maaragtay sida maaragtay sakiladka umuka iyo waylaka iyo taribad yadaaka iyo kelimaadka noocaas oo kaleeta ah ee macnihii xaqiiqada ahaa ay u jeeday aan looga jeedin oo kaleeto weyo, wax carabkooda ku dareerahay bay ahaayeen. Taa waa macno la yidhi. Macnaha kale la yidhi waxaa ka mid ah yani nabigu maarata waxay ahayd haddii ay dhaar xataa ay ahayd waa intaan la reebin, intaan la reebin ilahay keyrkii in lagu dhaarto yay ahayd. Yani erayada la yidhi bay ka mid tahay, yani culimadu ay ku tafsiireen maaragtay mima jaraa cala alalsin walaysa bixalif, yani xalif iyo dhaar ma ahayne, wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha carabka ku dareersada ee maaragtay yani ay had iyo jeer dhihi jireen ayuu maaragtay yuu ahaa, ama intaan la dhaa yani aan la reebin maarata ilahay keyrkii lagu dhaarto ayay ahayd. Baabun fi lmawaaqiit, wuxuu u baab yahay awqaadi salaada, awqaadi salaadii buu u baab yahay. Duhurka goormaa la tukan, casarka goormaa la tukan, xilligee buu gelahayaa, xilligee buu dhammaanhayaa, arrintaasu ka hadlayaa baabkan. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibna fulan ibna Abi Rabiicata qaala Abu Daa'uud huwa Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibna Cayaash ibna Abi Rabiicata can Xakiim ibna Xakiim can Naaficin ibna Jubayr ibna Mudcim can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: amanii waxaa i tukiyey Jibriilu, amanii waxaa ii imaam noqday Jibriilu, Jibriil baa ii imaam noqday calayhi asalaam oo salaadihii tukiyey cinda albeyti, guriga agtiisa, maratayni, yani kacbada agteeda ayuu laba jeer imaam iigu noqday. Fasallaa bi, waa itukiyey, aduhra, duhurkii igu tukiyey, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markii ay zuushay oo wakaanat ay ahaatay qadra shiraaki, shiraaga qadarkiisa oo kaleeta ay noqotay. Zawaalku waxaa weeye qoraxdu markay soo baxdo say u koranaysa u koranaysa cirka ay u fuulayso yay waxay tegaysaa cirka dhexdiisa. Markaas ay cirka ku kala barsan tahay istawaa la yidhaahdaa. Istawaha isaga ah hadhkii wuxuu imaan hayaa labada tarood dhexdoodu iman hayaa, labada tarood dhexdooda ayuu imaan hayaa. Marka waa shiraag. Shiraaguna waxaa weeyaan kabta markii la gashado, hadde kabtu waxay wada gelaysaa, yani cagtu waxay wada gelaysaa, kabtii bay gelaysaa, suumankii kabta ay ka samaysnayd bay lugtiina gelaysaa. Marka hooskii maaragtay suu usoo nusqaamaya, usoo gurmahayay, usoo gurmahayey buu qofka dhexdiisa intuu soo galay buu ku baaba'ay, sida kabtuba markii ay cagtu markay kabta gasho ay kabtii ula ekaanayso. Marka qadre shiraak waxa weeyaan hooskii ayaa wuxuu ku baaba'ay labadii lugood ee qofka dhexdooda ayuu ku baaba'ay. Waa markay qoraxdu dhexmarka tahay. Waa markii saas ay tahay wixii waxaa bilaabanaya markaas maaragtay ziyaadadiisii. Markaas kolkii hore wuu soo gurmahay oo nusqaantiisi baa soo yaraanaysay oo ilaa uu meesha ka yimid qadre shiraak, yani sida kabti yani ay u gasho cagtu ay u gasho oo kaleeta buu hoos si usoo socday buu labada lugood dhexdooda, xaggaan ugama baxayo, xaggaan uma baxayo. Marka intii ka dambaysay qoraxdu waxay u wareegeysaa inay maaragtay gaboldhac ay u wareegto qadar yar. Marka qadarkaa yar baa waxaa bilaabanaya markaas inuu horkii maarata xagga kale u ziyaado oo baxa markaas. Marka qadre shiraakuda waxaa weeye hadhkii soo baaba'ay ee tarta yani laba qofkan labadiisa tarood dhexooda yimid ayaa qadra shiraaki yaa laga wadaa, macnaha hadhka baabi'iisa iyo sidii uu qofkan tarihiisa ugu baaba'ay, sida kabtuba ay lugta ay lugtu ay ugu qarsoonto, kabta ay ugu qarsoonto oo kaleeto. Wuxuu yidhi wakaanat ay ahaato, macnaha diladii wey hadhkii, wakaanat ay ahaatay xataa zaalat ishamsu, qoraxdii intay ka wareegto oo wakaanat ay ahaato qadra shiraaki, yani dilligii baa loo jeega, hadhkii uu ahaado qadra shiraaki, shiraaka qadarkiisa oo kaleeto uu ku baaba'o meeshaas ruuxa hoostiisa ah. Wasallaa wuu yani markaasuu nabigu tukaday, waa istawihii muusan tukanin, laakiin waa markii zawaalka uu bilaabanhayey ee maaragtay ziyaadadii xagga duhurka uu wareegahayay wey. Wasallaa bi alcasra, casrkii buu tukiyey, xiina waqtigii kaana uu ahaaday dilluhu, dillu shayi, shayga harhkiisii, milahu, isagoo kaleeto.
Casarka awalkiisiina wuxuu noqday markii uu maaragtay shay walbaba hadhkiisii uu la ekaaday waay. Casarkii buu tukaday xiina kaana markuu ahaaday diluhu ay dilu shayi milahu, isagoo kaleeto, yani isla ekaadaan shay walba iyo hadhkiisii. Wasallaa bi waa tukiyey, yani almaqriba maqribkii buu tukiyey xiina afdara saa'imu, qofka soomani markii uu afuro, de waa markii qoraxda dhacdo, markaas markay qoraxda dhacdo. Wasallaa bi waa i tukiyey alcishaa cishihii xiina qaaba shafaqu, shafaqii iyo xumradii guduudnayd markii ay baaba'day markaasuu cishihiina i tukiyey. Wasallaa bi alfajra, fajarkiina waa i tukiyey xiina waktigii xaruma uu xaaraam noqday adacaamu raashinkii iyo washaraab cabitaankii cala saa'imi, saa'imka oo qofka sooman xaaraam wuxuu ka noqdaa raashinka iyo cabitaanku markii ay salaadu dilaacdo. Marka yani salaadii subax awalkeediina waxa weeyaan markii qofka sooman ay xaaraam ka noqoto dacaamkii sharaabku ka noqdo oo ay waagu uu bilaabo, yani uu dilaaco waay salaada dilaacdo. Falama kaana algadu, berri markii ay ahaatay, waa markii labaad ee uu kacbada agteeda ku tukanhayaye, ayuu sallaa bi tukiyey aduhra duhurkii. Goorma? Xiina kaana diluhu. Falama kaana algadu sallaa bi aduhra, duhurkii buu tukiyey xiina kaana markuu ahaaday diluhu ay dilu shayi milahu, isagoo kaleeto waa duhurkii xilli. Wasallaa bi alcasra, yani xilligii shalay uu tukiyey casarka ee casarka bilowgiisa ahayd ee awalkiisa ahayd, yaa maanta waxaa aakhirkiisa ah duhurkii, duhurkii aakhirkiisa. Marka yani hadda waxa uu ka tukanaya nabigu duhurka ayuu aakhir ka tukanaya, salaad walba aakhirkeedu ka tukanaya. Markii horena wuxuu ka tukanaya salaad walba awalkeedu ka tukanaya. Falama kaana algadu markuu ahaaday sallaa bi waa tukiyey aduhra duhurkii xiina waqtigi kaana uu ahaaday diluhu shayga hadhkiisii milahu isagoo kaleeto. Wasallaa bi alcasra, casrkii buu tukiyey xiina waqtigi kaana uu ahaaday diluhu shayga hadhkiisii milayhi, isaga labanlaabkii markii uu noqday. Wasallaa waa tukiyey bihi aniga almaqriba, maqribkiina waa tukiyey xiina waqtigii afdara saaimu, saa'imkii uu maaragtay afuray, waa markii qoraxdu dhacday. Marka riwaayadan yani waxay u muuqataa maqribkii isaga waktigiisii shalay la tukaday in haddana maantana uu tukaday nabigu, uu Jibriil tukiyey nabiga. Wasallaa bi waa tukiyey almaqriba xiina aftara saaimu, tii horna saamaan kuso maray. Wasallaa bi alcishaa, cishiina waa tukiyey xiina waktigii ilaa thuluth leyli buu tukiyey, habeenka saddex meelood meel markii ay tagtay ayuu tukiyey. Kolka horena waxay ahayd markii shafaqu uu tagay bay ahayd. Marka maqribki waa weli meeshiisii taagan waayo sida riwaayadan ka muuqata. Wasallaa bi alfajra, fajarkii buu tukiyey. Faasfara, awal hore waxay ahayd markii uu dilaacay yani qofka saa'imkaa oo xaaraam ku noqotay raashinka iyo cabitaanke. Hadda fa asfara waa caddeeyey, salaadii baa dilaacday, waa sugay, way caddaatay caddaatay ilaa ay maaragtay yani gelitaankeedi, yani markii uu galahayey salaadii oo cad ayuu galay, kadibna qiradii buu dheereeyey waaye. Fa asfara waa caddeeyey weeye, yani gelitaanka xilliguu salaada galahayey xilli ay salaadii caddaatay buu galay waay. Uma altafata waa soo milicsaday ilaya aniga Jibriil baa isoo milicsado, faqaala wuxu uhi: ya Muxamed, Muxamedow, haadaa kani waqtu lambiyaai min qablika, ambiyadii kaa horreysay waktigoodii weeye, waktigay salaadaha tukan jireen waktigan waayo. Walwaqtu waqtiguna maa bayna haadayni alwaqtayni, yani waktiga aada salaadahan tukanaysaana labadaa wakti inta udhaxaysa waayo. Waktigaa awalka ah, salaad walba awalkeeda aad ka tukatay, aakhirkeeda aad ka tukatay iyo inta udhaxaysa. Awalkeedii waa lagu tusay, aakhirkeedana waa lagu tusay, iyo inta udhaxaysa salaadii waktigeedii intaas waayo. Awalki iyo aakhirkii haddii lagaa tusay iyo intii udhexaysay intaas buu waktigeedu yahay ayuu yihi maaragtay. Marka awalka iyo aakhirku way ku jiraan, yani salaada awalkeedii iyo aakhirkeedii iyo inta awsadkeeda udhexaysay intaasoo dhan ba ah salaada waktigeedii ah oo intaasa furan waayo. Marka aan wadna horta. Qaala xadathana Maxamed ibn Salamata almuraadiy qaala xadathana ibn Wahbin can Usama bn Zayd allaythiy ana ibna Shihaabin akhbarahu ana Cumar bna Cabdilcaziiz kaana wuxuu ahaa qaacidan mid fadhiya cala mimbari, mimbarkuu ku fadhiyey. Faahara wuxuu dib u dhigay alcasra, salaada casr buu dib u dhigay. Faahara waa dib dhigay alcasra shay-an, qadar buu dib u dhigay salaada casarkeeda, waa daahiyey. Faqaala lahu Curwat bnu Zubayr baa wuxuu yidhi: amaa wallahi ina Jibriila, Jibriil calayhi asalaam, qad akhbara waa u waramay Muxamedan, Muxamed buu u warramay sala allahu alayhi wasalam biwaqti salaati, salaada waqtigeedii buu u waramay. Marka Curwa bnu Zubayr waxa weya waa nin taabici ah, nin nabiga wax ka warin kara ma aha. Markay saas ay tahay ee uu nabigana arrintii uu u tiiriyey ayuu faqaala lahu Cumaru, Cumar bn Cabdilcaziiz baa wuxuu yihi: maa taquulu, Maxaad leedahay? Waxaad ku hadlaysaa muxuu yahay? Nabiga Ilaahay baad wax ka weerinaysaa adiga oon sanad iyo ciddii kaaga sheegtay aan sheegin. Faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Bashiir ibna Abi Mascuud oo yaquulu le baan maqlay, samictu, waxaan maqlay, Abaa Mascuud oo aabihii Alansaari yaquulu isagoo leh, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh, nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay calayhi salaam, faakbaranii, wuxuu ii warramay, biwaqti salaati, salaada waqtigeeduu ii warramay, fasallaytu macahu, Jibriil maciisaan tukaday, uma sallaytu macahu, haddana waan la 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 tukaday. Yaxsabu isaga oo xisaabahaya, yaxsubu isaga oo xisaabahaya nabigu biasaabicihi farihiisa khamsa salawaatin, shan salaadood isagoo ku xisaabinhaya ayuu maaratay nabiga ayuu la tukaday, Jibriil la tukaday nabigu. Nabiguna waa tirinhayay, macnaha shanta salaadood ee uu la tukaday ayuu faraha ku tirinayay. Fara'aytu, waxaan arkay buri rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo sallaa tukaday aduhra, duhurka tukaday, xiina waqtigii tazuulu shamsu, qoraxdu ay wareegtay. Meesha ay ka wareegeysaana waxaa weeye yani cirka dhexbartankiisa ay ka zuulayso oo xagga iyo gaboldhac ay wareegeyso. Wa rubamaa akharahaa, nabigu inuu dibdhigaa dhici jirtay, xiina waqtigii yashtadu uu adkaado alxaru, kulaylku hadduu aada u daraadana nabigu waa dibdhigi jiray, inuu dibdhigaa dhici jirtay. Warubama wa ra'aytuhu, waan arkay, yusallii isagoo tukanaya alcasra, casarka isagoo tukanaya. Marka yani nabigu wuxuu tukan jiray salaada duhur markii ay wareegto zawaalka ay samayso ay salaa ka jirto. Muxuu inoogu daray? Warubamaa akharahaa, inuu dibdhigaa dhici jirtay goorma? Xiina yashtadu nahaar, xiina yashtadu lxaru, kulaylku markuu daraado inuu dib u dhigo ilaa walwalku ka dhaqaaqayo, ilaa walwalku ka dhaqaaqayo. Walwalka yaa yaqaan? Walwalku waa kelimo muxuu ahaa yani loo isticmaalo dadka baadiyaha isticmaalaan, xataa xoolaha iyo ugaadha iyo waxaas way maarata way garanayaan. Xooluhu marka hore waa ciriid iyo kulaylkaasay ka harsanhayaan. Markii ay laydh timaado, duhurku waa jooga o laydh markay timaado xooluhu way dareerhayaan, daaqsin bay u dareerhayaan. Laakiin marka hore waa hargelhayaan. Laydhaas bay muxuu ahaa in waktigii isbedelay oo kulaylkii uu hoos u dhacay bay maaragtay iyo xooluhu garanhayaan, markaasay ku dareerhayaan. Cunugii markaas xoolihii intuu la joogay ka seexdayo, xoolihii way ka tegayaan, markaas waa ka dareerayaan. Marka xilligaa isaga ah ee laydhu ay wareegtay, laydhu ay dhaqaaqdo, xilligaas weeyaan maaragtay yani xilliga uu dambe nabigu uu u dibdhigahayo salaada, xataa yashtada intuu ka daraado, yani warubama akharaha, inuu dibdhigaa dhici jiray xiina waqtiga yashtadu uu daraado alxaru, kuleylku. Wa ra'aytuhu, waa arkay, yusallii isagoo tukanaya alcasra, casarka, walxaal ashamsu qoraxdii murtaficatun ay tahay mid sarraysa, kor joogta, baydaaa oo cad, yani nuurkeedii aan waxba iska bedelin, qabla an tadkhulaha, intayna gelin asufratu, casiinka, inta nuurkeedan iyo waxaan intuusan ka bi'in ayna casuus noqonin oo maaragtay ishu ay markaas ay qaban karto. Casuus waa markay ishu qabanayse, yani nuurkeedii uu baaba'o markaas wey marka yani sufradu, an tadkhulaha inay gasho asufratu. Fayansarifu, waa ka soo gadoomi jiray alrajulu, ninkii baa soo gadoomi jiray, min asalaati, salaada jamacaadka nabiga uula tukaday buu ka soo bixi jiray. Fayatii, waa tegi jirayoo Dalxulayfati, intuu ka ambabaxo yani Madiine ka tago ayuu Dalxulayfa tegi jiray qabla guruubi shamsi, qoraxdu intayna dhicin. De markaa yani Dalxulayfana masaafay u jirtaa, maarata mudday u jirtaa, maaragtay intay tahay dadka yaqaano baa yaqaana, maarata annaga ma garanayna, laakiin waa waxoogaa bay u jirtaa, uma dhowa, waa meel dheer. Marka qofkii salaadii casar ku tukaday Madiine ku tukaday ee ka caraabay Dalxulayfa wuxuu tegey isagoo qoraxdii ay soo jeedo waay, Dalxulayfata qabla guruuba shams. Wa yusallii, waa tukanaya, almaqriba, maqribkana waa tukaday, xiina waktigii tasqutu ay dhacday ashamsu, shamsadii ay dhacday. Mark maqribkana wuxuu tukaday markii ay qoraxdu dhacday. Wa yusallii, waa tukanaya oo alcishaa, cishahana, xiina waktigii yaswadu uu madoobaado alufuqu, ufuqi uu madoobaado, ufuqu markuu madoobaado, markii intay xumradii qoraxda dhicitaankeeda ka dambeeyey ay baaba'do ee caradii ay madow noqoto, yani jihadii ay madow noqoto, markaas ayuu nabigu tukan jiray cishahana. Wa rubamaa akharahaa, inuu dibdhigaa dhici jirtay cishaha, xataa yajtamica annaasu, ilaa ay dadku ka soo kulmaan, yani xataa yajtamica annaasu, inuu dibdhigo xataa yajtamica annaasu, ilaa ay dadku ka soo ururaan oo jamaacadu ay ka xoogowdo, ilaa intaa inuu dibdhigo ayaa dhici jirtay. Oo yani riwaayada imaan doonta, yani markuu arko nabigu inay dadki soo urureenna cishaha dadka waa tukan jiray. Markii ay maaragtay ay dadka iyo daahsan yihiin oo halhal iyo maarata wax yar ay joogaanna, markaana dib uu dhigi jiray wey. Ama hadday marka hore ay si xooga ku yimaadaan, Waa tukin jiray saas. Marka rubamaa yani akharahaa cishihii inuu dibdhiga xataa yajtamaca annaas, ilaa dadka kasoo ururhayaan oo dadku iska soo gaarhayaan. Wasallaa waa tukaday asubxa, salaada subax, maratan bikhalasin, mar wuxuu ku tukaday halas, mugdi buu ku tukaday. Ogow hadda, yani salaadii mugdi buu intuu galay yuu mugdi kaga baxay ma aha. Yani marka uu bilaabaya salaada dilaaceeda waa la gartay, laakin weli waa habeen. Salaaddii way dilaacday, laakiin weli waa habeen. Markaas halaskaas iyo mugdigaas ayuu ku tukan jiray mar. Uma sallaa maratan, mara wuxuu ku tukaday ukhraa oo kaleeto ayuu tukado, fa asfara bihaa, waa caddeeyey, waa caddeeyey. Oo waa caddeeya maxay ka dhigan tahay? Yani waa sugay dilaacii marta horey salaadii ugama geline, dib buu u dhigay ilaa ay maarata iftiinkii iyo dhulkii laga wada arkay ayuu markaa salaadii galay waay. Marka uu khalaska galo, yani khalasku wuxuu inoo tilmaamaya marka uu gelitaanka, laakiin qirada markuu dheereeyo xilli dhexdhexaad ahoo maaratay dhulkii iftiin yahayna salaada wuu ka bixi jiray oo israarku saas way. Laakiin tan hadda yani fa asfaradan bihaa, yani waa xilligii uu galahayay ayuu dib u dhigay waay. Uma kaanat waxay ahayd salaatuhu salaadiisu bacdu intaa kadib, bacda dalika intaa kadib altaqliis. Mar haddii uu nabigu uu khalas ku tukaday, marna uu ku tukaday asfara oo mar uu caddeeyey uu tukaday, oo taa uu ku tusinaya yani banaanaanta salaada xilligaas, yani in la geli karo oo salaadu ay banaan tahay xilligaa ay salaada caddaatay in la tukan karo. Intii ka dambeysay muxuu sameeyey? Uma kaana salaatuhu bacda dalika attakliis. Horay buu u geli jiray, waktiga awalka ayuu ka bilaabi jiray xataa maata, ilaa uu ka dhinto nabigu wuxuu geli jiray salaad awalkeeda iyo takliiskaas ku geli jiray. Walam yacud uma soo noqonin ilaa an yusira, ilaa uu ka caddeeyo. Yani qiraa'ada ha dheereeyo oo salaadii oo cad hadhow ha ka baxee, laakiin weli intuu salaadii uu sugay, wixii maalintaa ka dambeeyey intuu salaadii sugay, ma uusan gelin xilliga oo cad oo maarata dadkii yani wax la kala arkayo, ish wax kala arkayso, salaadii ma uusan bilaabin. Ee wuxuu had iyo jeer wuxuu ku dadaali jiray inuu salaada awalkeeda iyo khalaska uu ka tukado, qirada haba dheereeyo markaas iyadoo cad ka baxee. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaa hada alxadiid, xadiidkan waxaa wariyey can Zuhriyi, waxaa ka wariyey Macmarun wamaaliku.